Dee dawana waa la sheegay oo magaaladaba waa ta la wada imaadoo la daweeyo. Xilligeediina maha saa Farduus sheegtay.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Magaciisa muxuu ahaa?
Yuusuf.
Yuusufow adeer. Markaa adeer, inanta waa kaxaynaynaa, inanta waa soo celinaa markay bogsato. Dhakhaatiir baynu geenaynaa. Inantaasi shan dhakhtar bay lahayd keligeed.
Keligeed.
Keligeed baa shan dhakhaatiir lahayd.
Shan dhakhtar.
Shan dhakhtar. Soo waxaad garatay maaha? Markaa adeer, iminka waxaan ku soo tashanay inaan inantii kaxayno, iyaduna waan raacaysaa, waan ka baxay.
Oo idinka wareegay soo maaha hadalka? Oo idinka Farduusa idinka dhan yahay soo Horta niyo hadalku hadduu laba yahay, hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Waa naga dhay, waa naga dhay. Waa sida.
Kama dhigamayno.
Horena waynu isu waraysan. Farduusey.
Waa sida.
Adig iyo odaygaagaba.
Waa gartay.
Inantan iyo dee dhakhtaatiir bay lahayd iyo waxaan dhakhtar iyo waxaa kala sheegaysaan. Inantan wax xanuun kuma ogi. Qofkana haddana xanuunka dee lagu mudayn, dee inaadeer caafimaad bay haysataayoo waa gabadhaydii halkaasay ii degan tahay. Gurigan aad leedahay baabuur baan usoo raraya, waxaan usoo rarayana Farduusey, gaari aad usoo rartiyo dabeer aad usoo rarto kaagama baahnaa hooyo. Wuxuu u baahan yahay heerkiiya gabadhiisii heerkiisa aad isu dayso, ma garata? Hadday shan dhakhtar lahayd iyo hadday 10 dhakhtar lahayd, iminkana nin gaara bay leedahay. Ninkeedii bay haysataa, reerkeeday haysataa, maamulataa, way hoysataa, guriga ayadaa kala maamulataa, ariga halkaa u siidaa, geela halkaa u siidaa, macaa shooladaan u dhigna shoolado. Farduusey, wax naga gaadhay war ma haysid. Maanta iska timo iska tirtay yaxbaan kasoo degatay Farduusey. Aniguna ma jecli dee qof dadku hadday xil isku leeyihiin oo hooyo isu yihiin oo xidid iyo xigaal yihiin inay isku afxumaadaan ma jecli. Markayga horeba dumarka afka dumarka uma samaysna. Waxa wanaagsan in sidii wacaneed dee laysu soo booqday, booqasho ahayd hooyo inta laysu booqdo. Mar horena waan idku idhi ciidan nagama go'aan idku idhi, ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow, gurigaaga hortiisana ood adag baa la dhigtaa. Hadalkayga ahay waxaan kugu horreysiiyey ciidana la taran wey, ciidan nagama go'o. Inantuna waxa ma qabto, Umulkhayr waa taa. Dee hooyo iyo boholyow hooyo uun baa hayey kuna aragta. Dee markaa waxa wanaagsan adiga iyo dee odaygaaguna dee inaad caqli isu ahaataan baa wanaagsan oo dee la isqabto. Dee odayg baaba kaa sii horreeya, anigu waxbaan islahaa war odayg waxba baa damdami jiray. Dee waana arkaa waan anigu dee sida adigu af yuu iga tegin, hadal yuu iga tegin, saasaan idin idhi.
Waa sax haddaba horta adiguna waa hadashay.
Cabdiqani, maxaad tidhi? Maxaad ku talin?
Waxaan ku talinayaa anigu.
Malaa taadaa la qaatay Farduusi.
Lama qaadan. Lama qaadana, waxa weeyaan.
Waa ninuune ayaraysan.
Waa ninun, waa run, waa ninun.
Ayaraysan.
Inantu waa nin kuu sheegay.
Waa ninkii reerka eh.
Haye.
Adeer baan u ahay.
Haye.
Hooyadeed baan qabaa.
Anna yadaan qabaa.
Kowdii.
Anna yadaan qabaa in adeer Cabdiqani soo lama dhaho odaygaaga. Cabdiqanow, anna yadaan qabaa, dumarka yaan laysku murgin.
Waa iyo haddaba dhegeyso.
Ku yarana.
Dhegeyso. Gabadhan anaa qaba.
Haye.
Tanna Qabtid.
Dee yaa kagu haysta? Haye.
Soo waxaad garatay?
Haye.
Inantani waa xanuunsanaysaa, Yuusufow.
Anaa kaaga warran.
Waana bugtaa.
Waa runtii.
Isheeday ka muuqataa, Yuusufow.
War isheeda quraad aragtay, 100 meelood bay nooga muuqataa, annagaa qabne eh. Waryaa la yaqaan iyo nebi yaqaana.
War anu meelaha kale baan aragnay waxaan anagu Wataa fororta inantii bashaadka.
Marka maxaad kaga warrami kartaa?
Waa odaygii reerka, odaygii reerka. In badan oo aan kaaga In badan oo aan kaaga xishoonayo.
Halkaana Farduusey oday ka ahe. Farduusey, Farduusey, Farduusey iyo ninkeedu iska caawana jooga. Waan idin sooriyana, arigana hilbaan idinka deeyaya.
Cabdiqani.
Kowdhaha.
Waryaa.
Gurigana dad idinka rabaa, halkaana anaa Farduusey oday ka ah, ama odaygaagu ha kula socdo ama ha kula waxaysnaado, tanna anaa qaba, halkana anaa oday ka ah.
Waryaa la soo tasho.
Aabaheedne Waanu isnaqaan ina tan.
Waryaa la soo tasho. Tasho inanta, diyaari, diyaari.
Saasaan idinku yidhi, xoolahaasaan soo caraabinaya.
Diyaari guriga. Muxuu sheegaa?
Anigu maraar dilaac adduunyaan haynan tiirad masaasaan kaga tegay.
Maraar dilaac maha, askarti maaha.
Waxaasaan kaga tegay.
Kaalay, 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 aamus, aamus.
Ka tegi maayo deen runtayda.
Aamu.
Ka tegi Tegi
Na annagaa naqaana, aamu. Waxaan garamaysidii. Kaalaya. Xagga soo istaaga. Waryaadheen. Inantii yarayd ninkii waa diiday, ma garanaysaa?
Waay.
Waa isku jebinaynaa. Inanta bataasaan kala baxaynaa. Inuu dhala gabadha soo hooyada tirmaha. Soo annaga arkeed ma yihiin, hooyadeed ma qabo. Amar baan idin siinayaa, ninkaas isku jebiya. Hadduu iswaalwaalon isku jebiya, haddii kalena gabadha aayar baynu saaranaa gaadhigaa, waanu tagaynaa.
Haddaynu ku nidhaahno inanta soo saaro uu ogolaadana?
Waar annaga naga diidi, annagaa soo saariyo soo baxi.
Iyaga weydiinaya.
Isku jebiya baan idhi.
Sidaasan gebi inta isugu jabin isugu muqonino laba katiinood ku dhijinayna.
Ku dhajiya.
Haye xaaji.
Yaa inaadeer.
Waa diyaar xaaji.
Oo inaadeer, ninka waa reer miyigii.
Yaan dhowrnaa.
Maya, aad iskaga caabiya.
Maya, xagga.
Haye, haye, ina mari, ina marsha.
Ah. Idinkii baa.
Farduusa kaale. Waa iskaga taga, iska taga, iska taga.
Maxaa isla soo garatay?
Farduus, waxaa sida soo garan inaad iska haysato yaa waxba fadhiisana. Farduus, odaygaagi baan ahay.
Inaan runta kuu sheego oo magaranaysaa wixii dhaqankeena wax ka duminaya inaan kuu sheego waa waajib.
Waan gartay.
Gabadhan nin baa qaba, soo kumaynaan ogeyn inuu qabo.
Haa.
Inaynu Maya, ciyaa kuma haysato.
Dee ma cid baa igu haysataba inaad Haa.
Wallay ka
Ma cid igula hadlaysaa?
Maya, maya.
Maya, inaa adeer qof weynu dhaqan yaqaana waata meeshu ingiriiskii maaha inaa adeer kawdhi.
Haa.
Ninkani gabadha isagaa qaba.
Waan gartay.
Gabadha meesha way ku ogey.
Waa runtee.
Waynu ku ogey.
Cidina iguma haysato dee inaad cid igu haysataa aragtay.
Wallahi anaa cidi kugu haysa iyo bilaa iyo talla.
Haahi. Wad wad.
Anuu kugu haysto.
Wad waa sheekada wad.
Farduusey, reerka neefkaa laynoo qalay intaan caawa si nabada ku cunno. Reerkan waxaynu ku lahayn soo eegisho iyo inuu soo booqanno.
Kuna mahadsanidin.
Waana mahadsannahay.
Haahi.
Anaa mudan inaad adeer.
Haa. Haa.
Kawdhi.
Saasaad garatay.
Waan gartay, markaasaan ku garansiin.
Sawaa layna garansiiyey.
Maya.
Farduusey, ma si kalaad haystaa adigu?
Yaa. Haa.
Farduusey, ma si kalaad haystaa?
Si kale anigu ma haye.
Hooyo.
Dee sidii ay ahaan jirtay uun baan dee kuula nimiye.
Haa, hooyo. Haa.
Hadday kula noqon weydi, hadday Haddii lagu soo Haa.
Horta heerkana ninkanaa wadaya. Sidaad ii warantay Farduusey, ninkanaa oday heerka u ah.
Haa.
Kowdhe.
Haa.
Waana nin raga siduu talada usoo jeediyaan ka arkaa.
Oo jeedi.
Kowdhe, nin raga baad inaad erta ma garata. Gabadhana adaa qabay destaanta gabadhan qaba tadhashaad qabtaa.
Waa run.
Kowdhe, in anigu qudhaydu wax kaa qaata wallahi si wax baa talada u goysa, aabaha baa goyn jiray.
Iyo xuquuqna waa kugu leeyahay.
Haahe.
Soo waxaad garatay maaha.
Caawana neefkiina cuna.
Waa
Aroortana barkaa ka baxa, bartaa ka baxa.